Faransiiska oo ka mid ah waddamada ugu magaca dheer qaaradda Yurub waxaa ku nool bulsho aad u ballaadhan oo Muslimiin ah, kuwaasi oo isugu jira xer u dhalan dalkaasi ku abtirsada iyo qaar kale oo xilliyo dambe halkaasi u hayaamay. Dadkan ayaa mar kasta la kulma ficillo aad u xun, kuwaasi oo ka nadha diintooda Islaamka. Tacaddiga Islaamka Faransiiska lagu hayo ayaa gaadhay heer lagu tilmaamay mid ka sii daran midabtakoorkii lagu samayn jiray madowgii Maraykanka. Waxaana sannad walba la diiwaan geliyaa boqolaal dhacdo oo lagula kaco bulshadaasi. Dadkan tacaddi u joogga ah ayaan helin dawlado u dooda xuquuqdooda la duudsiye iyo dhibaatooyinka loo geysto. Dalka keliya ee sida furan uga hadla arrimaha haysta Muslimiinta Baariis ayaa ah dalka Turkiga, oo isagu u muuqda mid ku keliyaystay saaxadda difaaca Muslimiinta dalkaasi. Turkiga ayaa maalintii shalay qaaday tallaabo lagu tilmaamay mid wax ka tari karta cadaadiska haysta Muslimiinta dhibaataysan ee Faransiiska, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ankara uu kulan la qaatay dhiggiisa Baariis oo booqasho ku tegey dalkaasi. Mevlüt Çavuşoğlu, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa sheegay inuu gabadha wasiirka arrimaha dibadda ka ah waddanka Faransiiska uu kala hadlay sidii loo joojin lahaa caburinta iyo cagajuglaynta joogtada ah ee lagu hayo bulshada laga badan yahay ee Muslimiinta ah, isaga oo sheegay in ay isla soo hadal qaadeen sidii loo dhammayn lahaa wax kasta oo dhibaato ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay xidhitaanka masaajiddii iyo goobihii cibaadada ee Muslimiinta, kuwaasi oo badankooda albaabada laysugu garaacay. Wasiirka ayaa sheegay in Faransiiska ay ku dhaqan tahay jaaliyad badan oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga, islamarkaana ka mid ah dadkan la kulma tacadiyada lagu hayo Muslimiinta dalkaasi, isaga oo xusay in wasiiraddu ay la qaadatay fulinta arrimahaasi, islamar ahaantana ay ka guddoontay dhambaalkii loo faray madaxweynaha Faransiiska, kaas oo lagu eedeeyey inuu yahay matoorka arrimo badan oo lagula kacay bulshada Islaamka ah ee dalkaasi ku dhaqan. Faransiiska ayaa la sheegaa inuu kor u kac weyn ka samaynayo dhanka tirada Muslimiinta, kaasi oo walaac badan ku abuurtay dadka xagjirka ah oo iyagu warwar ka qaba in dalka lagala wareego. Kooxaha mayalka adag ayaa mar walba sii huraya hadallada lagu takoorayo Muslimiinta dalkaasi, iyagoo arrinta ay cirka isku shareerto xilliyada la galo ololaha doorashada, markaasi oo ay soo baxaan musharaxiin xilka ku raadinaya waxyeeleynta soo galowtiga iyo weliba Muslimiinta aan waxba galabsan. Turkiga ayaa ah waddanka keliya ee madaxdiisu ay sida badheedhaha ah uga hadasho xaalka bulshada lagu tacadiyo ee dalkaasi ku dhaqan, iyada oo la wada xasuusto sidii uu madaxweyne Erdogan uga halceliyey hadalladii ka soo yeedhay hoggaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo marar badan jeediyey weedho meelka dhac ku ah Islaamka.